Bismillah. Waa salaamayaa guud ahaan Soomaalida meel kastay joogaan oo ay codkayga ka maqlayaan. Waxaana rajeynayaa in codkayga uu usoo gaarayo si wanaagsan. Baryahan waxaa aad loo hadal hayaa arrintan Facebooka dhex yaacaysa oo bahda culummadu ay aad iyaguna uga hadlayaan aqoon la'aan darteed ee la xiriirta baasaboorka Soomaaliga. Waa marka koowaade, horta waa waajib muqadasa in dal yeesho baasaboor. Bookletka yar, bookletka yarka ah, awe meelahan buuba saaraaya. Bookletka yarka ah in dal walba yeesho waa waajib weeyaan. Ha ahaato, waxaa nasiib wanaag ah iyadoo dunidu ay hayaan u tahay in ay horumar gaadho oo lagu qasban yahay hadba sababihii waktigu keeno in la hiigsado oo adaptation waxa la yidhaahdo lala yimaado, lala qabsado oo la hirgeliyo wax dunidu ay doonayso inay hirgelido oo waktigu ku qasbo ay doonayso, in Soomaalidu ay mar hore gaadhay oo dhexdooda cudur looga dhigo inay isku ceebiyaan waa wax la yaab lawo, wax la yaab lawo. Heer Soomaalidu ay gaartay oo dunidu ay maanta soo hiigsanayso inay ayaduna gaarto oo adaptation ay la timaado oo la qabsato waxa waktigu ku qasbaayo oo dantu ku qasbayso, Soomaali la qabsatay in cudur looga soo dhigo oo uga horreysay oo dunida kale oo dhan ba uga horreysay, la yaab waa. Hana looga soo dhigo cudur oo inaan dib u dhac la nimaadno oo maaragtay markaas kabacdi in nalaga horreeyey naloo soo mana sheegto ha lasoo qorsheeyo. Waxaa la yaab leh in dhanka culummadana laga soo galo haddana. War culumoy, academicship noqda, wax barta oo dalkiina iyo dadkiina wax u barta, dalkiina iyo dadkiina wax u barta, dad aqoon-yahano ah oo cilmigii maadiga iyo kii diinigaba bartay noqda. Waxaan ula jeedaa dowladaha caalamkoo idil, dowladda koowaad ee xarafka gender waajib muqadasa inuu yahay dunidoo dhan baraysaa Soomaalida wey. Sababta Soomaalida ugu faanaysaa dowladnimo Soomaali baa leh, dalkeenniina weeyaan, wax kale maaha. Waa in maantoo kale sababaha dowladuhu ku kala hormaraan, ku kala helaan abaalmarin rabbaaniya oo looga daydo, tusaale rabbaaniya oo looga daydo, research ama cilmi baaris xeel dheer oo looga daydo, oo dowlad weliba ay dowladda kale ugu faanto oo shacab weliba shacabka kale ugu faano heerka wadciga nololeed ay ka gaareen horumarka iyo waqtiyada soo maray ay dunidu ku dayatay oo hiigsatay waxay hiigsadeen. Sida dalba dal ugu faanaan, shucuubo shucuub ugu faanto, yay nasiib u yeesheen shacabkan Soomaalida iyo dowladooda. Maanta dowlad weliba oo caalamka ah waxay ku qasban tahay heerka teknolojiyadda iyo digital ageka la soo gaaray inay baasaboorradooda ku qoraan gender. Waa dowlad weliba oo caalamka ka jirta, not Soomaaliya keliya. Maanta in lala yaabo waa waajib muqadasa oo waqtigu ku qasbayo. Sababtu maxay tahay? Waxaa dunidu maanta isticmaalaysaa oo yacni UNESCO iyo maaragtay Qaramada Midoobay iyo maaragtay European Unionka iyo kulli dhaqaalaha lagu kala cunayaa oo blue economiga ugu sarreeya waa adeegsiga aaladaha loo yaqaano AI, artificial intelligent. Aaladahan loo yaqaano AI ama artificial intelligent haddaba maxay yihiin? Waa human like, walxo sida dadka u eg, well equipped ah oo yacni maskaxdoodu ay aad u buuxdo, digitalized ah, computerized ah. Dee inay markay duulayaan baasaboorra qaadanayaan mashaki baa ku jira, ilaa intelligent baa lagu tilmaamayaa. Inay qasab tahay dowlad weliba inay markay dowlad kale ay waxaas geynayso la diiwaan geliyo. Waa aragteen Yurub, Soomaalidu waxay la yaabaan mukulaalaha la diiwaan geliya oo magac labay kuleeyihin.
Waxyaaba la yaab kale oo culummada iyadoo aysan xisaabinayn bay kamid tahay oo waqtiguna barayo cilmiyan meesha habka cilmaaniga ah dunida marayso, oo ay ku qasban tahay haddana in hadba wax ka yaabiyo ay xagga la ka imaanayaan oo cilmi ah oo ra'yi la yaab laho iska saqiir ah oo ay isku dhibaataynhayeen oo isku ximahayeen oo iyagu isku fidnaynhayeen. Cilmi ka weyn oo kaba wada fidno weyn ah hadba xag alla ka imaanaya oo dunidu ay hadba ka daba yaacaysaa, wax casriya u malaynaysaa iyo wax muhiim ah. Ila markii horeba kuwii ka liitay muhiima baysan arkayn, kii mid ka daran markii la keenana muhiim jiddan kii kasii weyn bay u malaynayaan oo very very extraordinary ah. War waxaan idiin sheegayaa, culumay waxbarta. Mukulaalaha ayaa laga diiwaangeliyaa London, BBC da iyo waad ka maqashaan Soomaali mukulaal u wadda meel ay ballan ku leedahay oo loo soo riixriixayo oo lasoo daweynayo oo loo soo qaadumaynayo. Maanta waxay maraysaa AI, waxyaabaha loo yaqaano artificial intelligent. Waxay la yaabanaayeen Soomaalidu ay baaraya boorsooyinkooda airportka jooga, ay airportka Muqdisho jooga, oo dee fatashaya baasaboorradooda iyo aaladahoodii oo dhahaya boorsada kutaab baa inoogu jiray, muxuu eyga u baaraya? War maanta AI wax la yidhaha baa yimid oo laga yaabeeba kitaabka inuu arko sensitive issue. Artificial intelligent shay ah yaa maanta yimid. Saas markii hadduusan luuqal carabiga ku adjust garaysnayn oo markii waxa meesha ku jira shay carabi ku qoran yahay inuu yahay u ogaado uusan ka gudbin, waxaa laga yaabaa mid English ku adjust garaysan airportka loo soo dhigo ee markuu arko wax carabiyaba waa very sensitive, dhi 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 oo la yidhaha fura boorsooyinka waxaad ku wadaan le waa intelligent baalkani. Carabiga iyo qoomamka qortana dee reer galbeedku aad bay sensitive u yihiin oo dareen adag bay ka qabaan. Marka kitaabkii af carabiga ku qoran markuu akriyo artificial intelligence airportka lacala in lasoo dhigo laga yaabo, waxaa laga yaabaa in aad la yaabtaan sida uu idinkaga fatashay kutubada oo celiya xitaa mararka qaar haddii la rabo oo geedkaas AI gu idin leeyahay. Ma af aqaan anigu geedkan dadka wata mana duulayaan. Yacni xujooyinka suuragalka ah waa inay yimaadaan oo caalamku uu iskula yaabo. Qolyaha human rightska la initiate gareeyo haddana la yidhaahdo ha loo dhimriyo dadka wata kutubada iyo bugaagta carabiga ah ee ardayda ah ee dunida u kala gooshiya ee AI-gu ay ku dhegan yihiin intelligentiga airportada la dhigay. Qolyaha xuquuqda aadanahu arrimahaas yacni matter garaynaya oo statements ka soo saaraya, waa hubaal sida saadaasha ii muuqata in la arki doono. Waa arrimo soo socda academic ah. Waxaan idin kala hadlayaa waa arrimo soo socda oo academic ah oo iga hor muuqda markaan cilmi baarista aan waday aan eego. Waa arrimo iga hor muuqda inay imaanayaan qolyahan human rightska ah oo advocatorska ah oo aad uga cabanayo dowladaha ku canaananaya in artificial intelligentiga loo taliyo oo aysan ayagu talada yeelan oo aysan xakamaynin oo aysan dib u celin dad soo safray oo wata bugaag carabiya, ama arday ha aadeen ama shucuub kaloo caadiya iska aadeen iyo culummo iyo wax lamid a. Marka culummoy waxbarta, caalamku waa sii guuraya. Nidaam weyn oo dhaqaalo fara badan inuu ku jiro la tusay oo marnaba aysan diidi doonin ummaddan caalamku yaa caalamku u guuraya. Waana wax rabbaaniya oo lagu qasban yahay, habab nololeed la baranayo rabbaaniya oo lagu qasban yahay. Marka dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda waxaan ugu hambalyaynahayaa heer waktigu u qadaray inay gaaraan oo aan ummadaha caalamku aysan horey u gaarin, inay hadda soo bilaabaan kooway kow maahane, waana inay hirgeliyaan mashruuca ah blue economy oo ay New Deal ahaan ku qasban yihiin baasaboorradooda in xarafkii gender kusoo qoraan si loo hirgeliyo in artificial intelligentigu ay yeeshaan baasaboorro ayaguna ay ku duulaan. Waa issue cajiib ah oo nagu soo socda. Waxaan kaloo la hadlahayaa markaan bahda culummada ka imaado waxbarta idhaa weriye Jamaal Cusmaan iyo weriyaasha Soomaaliyeed ee la midka ah. Weriyaasha caalamku waxay sameeyaan waxa la yidhaha research. Dad wax bartay wa anugu hadda idin faani mahayo, idinkugu faani mahayo wax yaroo caqli oo Ilaahay isiiyey. Weriyaasha caalamku dad wax bartay wa dalalkooda iyagaa wax walba horseeda oo wanaag ah, wax waliba xumaanana uga soo diga. Wixii dunidu ay hiigsanayso wanaag ahay dadkiina ha uga dhiganina xumaan. Waxaad eegtaan shayga ama ujeedka issuegood ka hadlaysaan topic ahaan, side effectiga uu dunida kuleeyahay barbar dhiga kan dalka uu kuleeyahay. Markaad aragtaan shaygu inuu yahay shay academic ah oo cilmi ku salaysan Oo laga yaabo in dunidu ku qasban tahay haddii dadkiinu uga horreeyo dunida inteeda kale inaad advertisement u samaysaan baa la rabaa, si dalkiinu magac iyo mansab iyo dhaqaalaba uga helo oo loogu soo hirto isaga, su-aalo looga weydiiyo sababta ay ku gaareen academic ahaan heer dunidu ay hadda iyo kow hiigsanayso, oo laga soo bilaabayo wax loo yaqaano zero education, wax laga loo yaqaano zero education, sababtoo ah ummad baasaboorkeedii isbeddel oo ku dhacay, wejigii ummad ahaan lagu garanaya isbeddel oo kusoo dhacay. Taa macnaheedu waxa waaye waa third world theory new generation ka mid ah ayaa intake lagu sameeyey. Markaad fiirido temperatureka, geotemperatureka temptationalkiisa wax lagu kala xulo oo generation after generation heerarka lagu kala gaaro, yacni academic ahaan Soomaalidu waxay maraya mustawe iyada ay faa'iide ka hesho in dunida baasaboorahooda isbeddel wejigiisa kusoo dhaco, iyaduna ay already halkaa ay daa sii ah oo ay sii jirtay, goobay jirtay lasoo wada hiigsado. Ayadaa marka lead garaynaysa oo lead agent ah in issuegaas advertisement loo sameeyo, Qaramada Midoobey la geeyo, golaha ammaanka la geeyo, la arko artificial intelligencegu inay baasaboorro qaataan in lagu qasban yahay, la arko issue security oo soo wajahan inay tahay, ay Soomaalidu initiate gareedo motion ah in la geeyo golaha ammaanka in artificial intelligent dal uusan dal dhaqaal kastoo laga hela uusan u dirin haddaan citizenshipkooda lasoo saray oon baasaboorra lasoo siin. Haddaba fiiri marka mustawaha waa mustawo intee leeg ay Soomaalidu mareen, yacni agab qaabeed ummad ummad u eg yay waxay u doodaysaa xuquuq duniduba ku qasban tahay inay iska xadayso oo ay arrin siyaasadeed u aragto issuegan artificial intelligent. Bal eeg mustawaha Soomaalidu marka ay joogto. Haddaba marka wariyaasha Soomaaliyeed, aniguba nafteeda aan ka bilaabo inaan issuega dabagaloon sii barto, waa muhim buu u yahay intaan noolahay, bal meeshu ku dambeeyo. Idinkana waxaan idinkula talinayaa, wariyaashiina Soomaaliyeed iyo bahda culummadaba, waxbarta oo noqda dad academicship ah. Ha ku hor ordinina waxyaabaha ay suuragal ka tahay cilmiyan in dadkiina iyo dalkiinu mansab ka gaaro, faa'iido ku gaaro, duniduna ay mansab iyo horumar ku gaartay kuna sii gaarayso, aysan marnaba ka harayn wixii ay dhaqaale iyo faa'iido iyo magac ku qabaan. Innagu marka waxaa la rabaa wixii sugaantu inooga digaysa Soomaalidii generationkii 21-kii sano Maxamed Siyaad Barre aw duuduubtay oo uu hogaaminayay, generation dowlad Soomaali ka timid una timid ay leedahay is hogaaminaysa Soomaali oo madax bannaan. 21-kaa sana generationka ah ka jira waa nothing. Wixii ka horreeya waxa hadda ka dambeeya nothing. Wa maba garanayaan statuska dalnimo, maba garanayaan dowladnimada iyo statuskeeda. Generationkan maanta after Siyaad Barre maba garanayaan. Wax shakhsiyaad muwaadiniin oo culummadii kamid a iyo wariyaashii yaysan aqoon-yahanadii dowladdii hogaaminaysay oo aqoon-yahano isku tilmaamahayay yaysan garanayn inay u sharaxaan, oo waxaani waa arrimo expectational ah oo soo socday aan ka fekerno. Dunidoo dhan baa siyaasadahan hadda falanqaynaysa, waa arrimo academiga ka jooga ma oran hayaan. Inay hogaamiyaan aqoon-yahano siyaasiyiin oo dowladdii hogaaminaya iska dhigaan way doonayaan. War Soomaaliya, dib isu eega. Yacni beeraha aan qodanna miyay ka bukaan? Baahida aan reebna miyay ka bukaan? Beesha israacday miyay ka bukaan? Bani aadamkiibaaba isku raacahaya wixii iyaga lamid a xataa in la qoomameeyo. Soomaalidiina waxayba uga horeysaa qoomamayntii in horta genderka laga soo bilaabo, ila sex wuxuu ma aha artificial intelligent pure human being lama oran karo sex ahaan, waa gender in la wada saaro baasaboorada, xarafkii gender in baasaboorradii la saaro waana arrin ku qoranba Bibleka, ilaa Bibleka qudhiisa markaad theological science aad fiirido academic ahaan, Bibleka qudhiisa yaa digniintan hab rabbaaniya ku qaba oo Alla mar horeba soo geliyey. Qoomka Bibleka aaminsan yaaba Alla uga soo digay waxa iyaga u eg inaysan iyagoo kale ahayn. Bini aadanka Bibleka ku amraan inay qaataan oo ra'yigiisa kusoo camal falaan intaan kitaabka Qur-aanka imaan yuuba Alla Bibleka usoo geliya xarafka gender in uu ka reebayo oo uu barayo wixii iyaga lamid ah oo aan iyagoo kale ahayn.
Haddaba maxaan maanta joognaa? In dunidu ku amran tahay hab rabbaaniya inay u noolaato, ma tahay mise ma? War wax barta baad ilahay Soomaaliya. Asalaamu calaykum.